Wararkii ugu dambeeyay dagaalada u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay rideen diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee Hermes oo laga leeyahay Israel, taasi oo ku dhacday magaalada Isfahan. Warkan waxaa baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB oo soo bandhigay muuqaalo muujinaya burburka diyaaraddaasi. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee IRNA ayaa ku waramaysa in Iiraan ay burburisay diyaarad dagaal oo F-35 ah oo ku sugnayd hawada Jafadabad ee magaalada Firim ee gobolka Tehraan. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dhanka Israa'iil. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira Tohid Asad oo ku sugan magaalada Tehraan ayaa sheegay in habeennimadii xalay ay maqlayeen qaraxyo xoogan, iyadoo nidaamka difaaca cirka la howlgeliyay dhowr jeer. Bartilmaameedyada weerarada ayaa la sheegay in ay ahaayeen xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada military. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerarada ay wadaan ay sii socon doonaan haddii Israel aysan joojin gardarrada. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay soo rideen toddoba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska oo laga soo tuuray Iiraan. Tani waxay kusoo beegmaysaa daqiiqada kadib markii ay sheegeen in ay saddex kale soo rideen. Digniinaha duqeymaha cirka bixiya ayaa laga maqlayay buuraleyda Golan Heights ee Israel xoogga ku haysato. Afhayeenka booliiska Iiraan ayaa sheegay in ay burburiyeen warshado sameeya daroniska iyo gaadiid lagu siday, kuwaasi oo ku kala yaala gobollo badan oo ka tirsan dalka Iiraan. Trump oo muujiyey in Maraykanka uu qorsheynayo tallaabo military. Wararka ka imaanaya Washington, Philadelphia oo ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu la hadlay Benjamin Netanyahu. Inkastoo warbixin rasmi ah aysan soo bixin, haddana waxaa la tuhunsan yahay in ay ka wada hadleen weerar suurtagal ah oo la qorsheynayo in lagu qaado Iiraan. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray ereyo ay ka mid yihiin "Isdhiiba bilaa shuruud" iyo "Innaga ayaa gacanta ku hayna hawada Iiraan", taasi oo muujinaysa in Maraykanka iyo Israel ay si dhow u wada shaqaynayaan. Shir deg deg ah oo ka dhacay madaxtooyada Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa guddoominayay kulanka degdega ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Iiraan, sida uu sheegay wargeyska Tasniim. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Raza Ra'iif iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan oo goobjoogayaal ah. Israa'iil ayaa la tuhunsan yahay in ay ka dhammaanayaan gantaalada difaaca. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa daabacay war sheegaya in Israel ay kasii dhammaanayaan gantaalada difaaca ee Arrow. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Maraykanka uu horay u ogaa arrintani oo uu bilaabay in uu xoojiyo difaaca Israel. Dhanka kale, shil maraakiibeed ayaa ka dhacay badda Cumaan. Wakaaladda tamarta ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in laba markab oo shidaal siday ay isku dhaceen kadib qalad xagga hagidda ah. Shilkan ayaa ka dhacay meel u dhow marinbiyoodka Hormuz, inkastoo aysan jirin wax dhaawac ah ama daadasho saliideed. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in tiro badan oo gantaalo ah ay ku dhaceen bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. 94 qof ayaa la dhigay isbitaalada, iyadoo burbur xoogan uu soo gaaray dhismayaal badan. Magaalada Beit Yam 30 dhismo ayaa lagu dhawaaqay in aan dib loo dayactiri karin. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintiisii lixaad, iyadoo khasaaraha bini'aadannimo iyo midka hantiyadeed uu sii kordhayo. Bakistan, caalamka Carabta iyo Maraykanka ayaa dhanka diblomaasiyadeed ku kala qaybsamay, halka shacabka rayidka ah ee Bariga Dhexe ay wajahayaan nolol cabsi iyo argagax leh. La soco wararkeena si joogto ah si aad ula socoto isbeddelka degdega ah ee dagaalka Bariga Dhexe.